Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa anigoo ah Ifraax Khaliif. Saa aragtaan, jadwalkeena jadwalada hore maanta wuu ka duwan yahay, ma fahanteen? Aniga xaajiga waaye maanta kugu dhawaa la xaajiyeysan yahay. Awal Ifraax keligeeda aa isheeg nii soo geli jirtay, laakiin hadda Muuse ku jiro meeshaan. Wuxuu iisoo qaatay shanle iyo kareena kugu dhaw. Wuxuu taagan yahay shaqeyso. Maxaa shaqeynaya taaganaya anigana madaxa iyo mariyuu taagan yahay kareemkaanit ee madaxa ii sheeg ii shanley camal. Anigana waxaa taaganaya madaxaanit bidaartale, madaxaan saan ee madaxaanit oo kan oo dhexda ka dhamaada, maxaa waaye mara miyaa camal aa taaganaya. Timihii qabtay aa kuuskuuso. Waxaa taaganaya kugu dhahay, adi hadaa naag ahaan lahayd niyahow, nin markuu ku arooso yaa oo guriga ku geysto, markaa masarka iska dhigtid, ninkaas wuuba ordi lahaa. Hee, maxaa dhacay? Timahaada timo ma la dhihi karo kuwaana kugu dhahay, gacan ku sameys waaya dhehe timahan qosolaasi. Walaahi nin unbaa qalanjadiisa noqon lahayo taagaya asaga. Nin la wuxuu dhihi lahaa taagan, hal nin la wuxuu dhihi lahaa xabiibti qalanjo, nin la dhihi lahayo taagan yahay. Walaahi beentiisa ma ahan, because nin walbo naagtiisa boqorad u eh, soo ma ahan? Marka wuxuu taagan yahay nin le boqoradiisa noqon lahaa, caadi iska dhig Ifraax walaale macaanay, bidaarteeda waxbaa ka sheegin camal. Anigana niyada udhis bidaar malihidaa dheh xaaji, bal wakaasaa ku tutuusiyee shaqada gal. Saan dhan waxaa loogu hagaajinayaa saaxiibkee oo saan dhan madaxa loogu ceenayaa inuu shaqada qabto. Weligiina caqligan sameeya, waa nii sheegaani xaajigiina walaalayaalo iska sasabta, ma fahanteen? Yaa usha shanleeya soo hawshan la qabto. Marka wakaasaa naag gaaban leh caqligaas keeni karto. Kadib aa kugu dhahay markii loo hagaajiyey timaha, howsha hore ka gale. Iskoobo hadda ku maqan yahay. Anigana waxaa sameynaya miiska tirtirooya saa iskoobo guriga maalin walba u xaaqaya, garbiya yaryaraaday. Alheeka Allah dheh, maanta adi la xaaqi kartid, ani xaaqoo ku jiri gurigan waaba nacayba oo weynaanta badan. Marka wakaasaa iskoobiya soo qaata, maasha Allah kugu dhahay, Ilaahay ii daayay sidoo ii caawinayo. Wallaahi bilahi uma maleysan kartaana kugu dhahay, maasha Allah. Inta horta oo hadda aa soo dhigayo waxaa ka badan inta kale oo i caawinayaaba ka badanba, haddii alaabta la dhaho, haddii ii sheeg labadeena markaan hanaa kugu dhahay, kaala aragaa kugu dhahay, maasha Allah su ii caawinayo. Warkanoo kale boqolow in loo dhala maahanaya, wax kale ma istaahila kugu dhahay, maasha Allah. Marka hadda wakaasaa hooshee weli oo wadaa, anigana waxaa ku maqanahay dhinaca miiska ku maqanahay. Wakaasaa hadda kaamirada dhinaca kale loo jeediyey, ma fahanteen? Wakaasaa anigana waxaa tirtirayaa ayaa kugu dhahay, meeshaasaa boorka xoogaa kala qaadqaadayayo, busti iyo iska badan soo ma aha. Gurina waa gacan ku hayn, Ramadaanna way soo socotaa insha Allah. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiya, bashbash iyo barwaaqo. Aad waxaa taaganaa xabiibiyo, kaamirana way socotaaye, kembal anaa kaa qabanaya intaan waaba daashay, maya ha iga qabanino taagan, waa dhamaystirana shaqadaada dhamaystiro. Haysaas miya ahaa hoo, waa u dhiibay iskoobihii. Walaahi ma jecli inaa aan wax oo iiqa qaba aa dhaho, laakiin asaga wuxuu iska jecel yahay. Rag waxaa jira waxaas aanba shaqadooda ahayn jiraan, ma fahanteen? Marka maasha Allah kugu dhehe, nasiibkeyga Ilaahay iska dhiga, ma la is dhihi karaa? Jah, xoogaa yar ani faantame, dumarka waa isku faanaane, dumar leena i daawada badanaayo aa u faan ani faane xoogaa bal. Marka wakaasaa shaqadii weli aa socoto, aniga wakaasaa shaqadeeda waa dhameystay, asaga weli shaqadiisu ku maqan yahay, aniga gudahaan galay, wakaasaa gudaha ku maqanahay. Waxaan u maleynayaa dhar inaa khasaalada aa gelinayay. Marka hadda howshaa weli socoto. Maanta 12-ka kugu dhow wuxuu ku celcelinayaa roogaasuu ku celcelinaya rooga. Bismillah, suu u xaaqooyo waayaabaysiina kugu dhe, anaaba naxayo boorsaama loo xaaqo aa taagana jikada kasoo qeylinooya, maysaala loo xaaqaayo taagan. Wakaas haddana jikadeena sidaan quruxda badan ee noogu waxaysan tahay. Dhowr jeer waxaa dhahday, Ifrax, jikada ma soo gelisaan, jikada ma soo gelisaan. Ani jikada waxaa jeclahay ayadoo never seen never heard ee inaa soo geliyo, laakiin maanta maadaama saaxiibkeyga intaan hore uu xaaqaayo, inta yartaa meesha siita dhuxulaa ku jabsaday, ma fahanteen? Dhuxusha unsigaa ku jabsaday. Kadibna wakaasa cagasaartaa soo qaaday, jikadaa dhigayaa, unsiyaa rabaa guriga inaan ku shido. Haddana wakaasa wuxuu taagan yahay, unsiga niita ah maalin walba ala warwareegaysid xabiibiyey, maxaa ka sameysaayo, maxaa ku waxeysaa camal unsigan? Waxaa taaganaya, ha iga saarin idinka unsiga, dhuxusha keligeedu iyo unsigu isku dhigayaan, unsiga saana loo saaraa, lacala haddii yaa anoo maqan oo kale ee dhacda inaa hool qabanay, sidoo kale unsiga saas u saara camal, ma fahanteen? Aluminiumka kaxaji, because idinka makaa wasaqoobayo. Markaasayta aluminiumka la iska tuuraya iyo dhuxusha waa isla tuuraysaa. Hoosaa kugu dhahay idinkaada waxaa loo maleynaya inuu hadda cusub yahay, wuu afuufaya kugu dhahay, saasoo u qiicooya unsil afuufaya. Anaga lenoo lagu imaadaa meeshuu taagay, anaa is uumiye, isagana waxaa dhahay kaale waa ku uumin.
Allah oo ku uuminaya taaganaa kugu dheh. Markaas haddana ii sheeg unsigii horii gadaal u wadwadnaa. Waxaa la uuminayaa fadhiga iyo barkimihii, waxaasaa la uuminayaa. Marka wakaasaa, asxaabta qaaliga, howl adduunya ma dhamaato. Guriga Fartuun ayaa u socda, aan fahantay, Tuune iyo gurigooda u socda. Diracaas gibsartaas soo diyaarsada, catarkeyga adduunkeyga soo marsaday, asagana waa soo labistay. Wuxuu rabaa kugu dheh fadhi ku dirir inuu ka qayb galo xaajiga. Shaaha la cabooyaa, waa la casriye. Maasha Allah, qof malag camal iigu taagaya mani sheegi karin, laakiin ka gudbo walaalayaal. Anyway, intaasna waxaa la dhihi karaa yaa ku darsada la idinka yaa. Marka markaasaa videoganeti haddaa ka heshaan, like iyo share iyo commentiga iyo subscribe-ka ka ilaawina. Anigana waa bixi rabaa, asagana waa bixi rabaa, wareegaa la kala aadi rabaa. Walaa adigana wareegaada aad, anina wareegeyga aadaa camal. Labadan koob shaha hadday dhamaadaan kugu dheh fakataxda la dhaho, hadhowti la isku imaan. Adigana asxaabtaada lasoo sheekaysta, ana asxaabteeda lasoo sheekaysanaa kugu dhahay, ma fahantay? Fakatax fuwi aa la dhahaa afaarahana kugu dhahay. Aniga asaga howshaasaa u naqaano. Casarkii aa kugu dhahay, galbihii aa kugu dhahay, aana hool dhan laheynin waxaa la sameynaa. Asagana wuu libsanaya kugu dhahay, aniga diraceyga iyo gabsaarteyda yartaa in iska xirtaa kugu dhahay, yaa kaala arag aa qubaysta kugu dhahay, kaala arag la iskala kiciyo. Waxaa aadaya yaa kugu dhahay guriga Tuumiya. Haddaba kaasaa waa soconaaya ka dhigan tahay, ma fahanteen? Markaan asxaabtiisa la hadlayo hore, waa soo socdaa, waa soo socdaaya, maqaayad heleb, maqaayad hebel balna sii fadhiisiya. Anigana waxaa taagana asxaabi kheyr badan lii rajeynaa aa taagana kugu dhahay, idinka nii macsalaameynooya, ma fahanteen? Marka wakaasaa hadhowti isku imaan doonaa insha Allah aniga xaajigeyga yaa aa taagana. Videoga anita hadaa ka heshaan, like share commentiga ka ilaawina. Waa video yar oo simple ah oo kaale iska arag ah. Hadda qeybta liftiga imaanay, aniga asagaa ku horey liftiga sugoonaa. Waxaa rabnaa inaan hore usii baxno, ma fahanteen? Marka wakaasaa haddana waa soo kala tagnay, aniga saaxiibkay waa soo kala harnay. Xaafadan oo i keenay xaafada Tuune iyo kadib waa kugu dhahay liftigaa soo taabsaday, liftigaa saarana. Hadda waxaan ii dhawayaa walaalayaal oo bye bye, gurigiya sii gal rabo. Kheyr badana nii rajeynaa aa ku haya, ma fahanteen? Niyadda anigala hadlooyaa, niyadda ala dhahaa afaarahan camal. Markaa subscribe saara channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe-ka iska saar, like, share iyo commentiga waa xaggaada. Videoganeetina waxaan ku leeyahay videoga xiga intaa ku kulmeena. Waxaan iiga sii tagayaa liftigeyga oo ii imaadee, waxaan iiga sii tagayaa saas iyo nabadgeliyo, bye bye, nabadgeliyo, nabaadiino. Waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh, si kale mataqaaniine. Bye bye.
Igoo gargaare garabkayga.